بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه نبي الله محمد. Waxaan maanta barnaamijkan idiin hayaa waxa weeye wax qof kastoo guba, qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo bini'aadana historyga taariikhda galay. Inankiinu inanku dhalay inanku dhalay baa ka sheekayn doonaa. Dowlad waxaynu arki jirnaynu awal hore haysanay reero laysku diro iyo qabiilo laysku diro, Ceelafweyno laysku diro, Biciido iyo Sacad Yoonisoo laysku diro, Dhulbahantoo laysku dhex diro, Garxaysoo laga kala fataalo, Habarawalo Ciise iyo laysku diro, Samaroon. Wax noocaasi baynu maqli jirnay. Waxay maanta socotaba waa madaxweynihii u horreeyey ee inan iyo aabbihii iyo hooyadii isku dira oo reer Samatara. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Halkaasay maraysaa xukuumaddii wax u dhiibatay. Haddaba aadna tirahdaan xukuumad baa jirta, aabbaa xukuumaddiisii was. Reer Abees ayaa odaygii imanka Buuni baa kaxeeyey, hudheel buu u kireeyey. 14 inanuu dhalay midi bay u sitaan, 14 hablooduu dhalay midi bay u sitaan. Inuu dhalayba hablaha iyo habaryarkaa waa salaamayaa ilmaha isdee layaab ma lehe. Sita habaryar midiyaha inamadaa ay abtigaane sita baa leeyahay, midiyaha waa hagaagsantiini. Reer Samatarkana ma kala taqaanaane, kuwanuu isku doonta iyo faamiliganuu dhex gala waa raggii geela qaadi jiray, waa Ismaaciil, waa raggii ducada laga aqbali jiray. Idinku malaa Samatarkunbaa guud ayuunbaa guudkunbaa ka taqaanaa Samatarka, Samatarkaydaa kala aqoonin. Anuusan nin Samatarka kala yaqaan baanayo. Waa faamligii Ismaaciil Yaro iyo waa faamligii uu yidhi ninkii reer Samatar ee yidhi ma maqasheen, Ilaahayow roobkaadna siin lahayd Arab sii Qalboobley, Qalboobley meesha laydhaah. Waa Ismaaciil Yaro awowgii iyo ninkan Abeesiyo. Dabeetana wuxuu yidhi Ilaahayow roobkaad maanta annaga na siin lahayd gobonnimo wuxuu ka qabo, Ilaahayow sii Arab buu yidhi, Arab oo Qalboob la yaallo oo dagaal ku socdo. Dabeedna Arab buu Ilaahay galabtii roob siiyey. Waa taariikh qoran manaydaan dhalan. Markan waxaan ka sheekeynana dee annagu maanu soo gaadhnuune. Tanna haddaba soo gaadha, tanna haddaba qorta oo duubta. Ilaahay baan idinku dhaariyey inan iyo aabbihii iyo hooyadii ninka isku diray iyo ragga isku diray ka warraba ee odaygii u yeedhay ee $2,500 siiyey ee yidhi dowladdu may xidhan dhe inanka, anigaa xidhay dheh, waa waalid caasi. War mataladiinnii baa saa noqotay. War yaa Muuse, inaa lilaahi wa inaa lilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Macaawaad maraysaa faamiliyadii reer Samatar? War macaawaad maraysaa reer Abees inaad isku dirto odaygii iyo gabadhii? War macaawaad maraysaa inaad isku dirto inan iyo hooyadii? War macaawaad maraysaa inaad isku dirto oday iyo gabadhii? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Habar yar ilma xalaalada, ilma xalaalada dhashay weeye gabadha ay habaryarkay bartaa ka hadlaysay Abees dhasha ama ilma Abees dhasha. Waan idin soo salaamayaa. Masiibo adduunyaa idinku dhacday, masiibada munaafiqadii ugu weyneed baa idinku dhacday. Mid laydiin quuri waayey iyo nolol laydiin quuri waayey baa idinku dhacday. Inamadaad dhashay oo laguu quuri waayey baa kugu dhacay. Halyeyadaad dhashay oo laguu quuri waayey baa kugu dhacay. Annagu se kuumaanaa quuri waayne, nin reer Samatare baa kuu quuri waayey. Annagu se kuumaanaa quuri waaye. Garxajis kuuma quuri waayin, Habara Walle kuuma quuri waayin, Nuux Ismaaciil kuuma quuri waayin. Nin reer Samatara oo Muuse Biixi la yidhaahdo ayaa odaygaagii iyo adiga ka dhex fataalay. Maxamed Kaahin ayaa adiga iyo odaygaagii ka dhex fataalay. Buuni iyo ayaa adiga Iyo odaygaagii ka dhex fataalay iyo carruurtii iyo reerkaa dhisan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay dembigiina dhaafo, cadowgiinana jabiyo. Cadow kale ma lihidine, Muusaa leediin iyo xukuumaddiisa. Waxaana laga yaabaa ilma Abeeso inay wada maqlaysaanoo habeenkii inay qabyaalan aa ugu wada codayseen Samatar ahaan. Maantana waa kaa aabbihiinna lagu ilaalinayo hudheel, hooyadiinna wataa midida sidata, carruurtiisina wataa midida sidata. Faamiligaa waxaa dhex galay xukuumadda Kulmiye, cid kale may dhex gelin. Subxaanaka ya cadiim. Waxaan kala hadlayaa culimmadii. Waar bal aayadda dadka noocaasa ee dadka faamiliga ee waaweyn ee hooyooyinka iyo aabbayaasha hablahooda la qabo ee inamadoodu carruur sii leeyihiin, intay u yeedhaan odayga siinaya qoonka odayga, intay lacagta siiyaan odhanaya: "Inankaaga waxaad ku sheegtaa ilma xaaraan, inankaaga waxaad ku sheegtaa waalid caasi." Bini aadan baa tihiin dhammaantiin, way daawanaysaan, insaan baa tihiin. Abays ma u eeg yahay nin waalidinkaara? Abays ninkii aa ogeydeynay Somaliland isku keena, ninkii aa ogeydeynay buugga qoray, ma u eeg yahay ninkaasi nin waalidinkaara? Aabbihii intoo lacag la soo siiyey baa layidhi: "Waxaad tidhahdaa inankaygu waa waalidinkaar, waa waalid caasi." Hooyadiina way hadashayoo dembigeeda Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteedaba ee waa daacado. Waxay tidhi: "Inankaygu habeenku dhashay baanu dheragnay, isaga xayraannimadu ka fuqda. Habeenku dhashay bar buu lahaabay tiri, gebigiisaba wada arsaaqad buu ahaabay tiri. Habeenkii baanu dad iyo duunyaba dheragnay bay tiri. Inankayguna waalid caasi maaha bay tiri. Odaygaygana lacag baa la soo siiyey bay tiri, dowladdaa xidhay bay tiri. Idinkuna waxaad isticmaalaysaan waxay Yuhuuddu isticmaali jirtay haddaa Kulmiye tihiin. Waryaa Muuse Biixi, war macaawaad faamiliyadii reer Samata dhex gasha? War macaawaad Abeys iyo islaantiisii kala kacaysay? War macaawaad carruurtii Abeys iyo aabbahood isku dirtay? War macaawaad Abeys iyo carruurtiisii isku dirtay? War macaa uu la hodnaa Buuni uu la hurdaa Abeys? Waryaa Abeys, Ilaahay meel xun ku dhig. Ilaahay baa meel xun ku dhiga. Ilaahay baa Buuni agtiisa ku dhiga, anuu kumaan dhigin. Muusa Buuni agtiisa ku dhigay, kumaan dhigin. Inankayn baa Buuni agtiisa ku dhigay, kumaan dhigin. Fataaliintii Kulmiyaa ku dhigay Buuni agtiisa inaad caawa u hoyato, adoo marwo qaba, adoo carruur leh, adoo ubad leh, adoo ubadkaagii ubad sii dhalay, adoo kuwii ku awowga aha ku daawanayaan, ayaad public intood soo fadhiisatay ood 2500 qaadatay baad inankaagii ilma xalaalka ahaa, inankaagii halyeyga ahaa, inankaagii abwaanka ahaa, inankaagii ummaddu ka yaabtay aad tidhi: "Inankayga anigaa xidhay." Adigu saldhigaad haysatay bal loo sheegay. Bal hadda sheergareeya, halkay tahayna gaadhsiiya. Maxamed Kaahin iyo Kulmiyena daaqadda uga geliya. Waxaad shalay toole ku hadlayseed lahayd Kulmiye dhasha dhasheedu waa inay naga dhaxashaa ma fataalista reeraha. Maxamed Kaahino, bal iga soo waran, ma fataalista reeraha? Waryaa Muuse, markaad Cismaan Daaca beertii ka qaaday, Maxamed Xasan Dalo beertii ka qaaday, bal haddee odaygii Ciise beerta ka qaaday, ciidamadii qaranka aad jebisay, bari dagaalkii kaaga socon waayey, Ceelafweyn ka socon waayey, Dhulbahantintaad ku waday socon weyday, ma waxay noqotay dabeete arrintiinnii haddaa Kulmiyatihiin adig iyo fataanintii kuu shaqaynaysay in Abeys iyo islaantiisa isku dirtaan, in ubadkii Abeysee sharafta lahaa iyo carruurtiisii aa isku dirtaan oo caawa ay midi la daydayaan carruurtiisii, oo ay hablihiisii midi la daydayaan, oo dabeetana aa Buuni intoo raacisaan aan albeerka u kiraysaan? Buuni baa raaciseene, albeerka u kirayseene. Waan la socdaa, weriye midhina duruna waa ii soo sheegaye. Waxaan leeyahay habaryartay, habar yar, adigu waad mahadsan tahay.
Dembi ma laha adig iyo hablahaagu toona, inankaaguna dembi ma laha, odaygaaguna dembi ma laha. Waxa qaaday iimaannimuun baa qaaday. Ilaa runta Alla kaa qaaduun baan maqli jiray, iimaanka Alla kaa qaad ayuun baan maqli jiray. Markaan weynahay ku waafajinayn wadiiqa yar baad martaa wadkaaga ah. Markaan weynahay ku waafajinayn wadiiqa yar baad martaa wadkaaga ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar maynankii ilma xalaalka ahaa aynu arkayni? Ilma xalaalka iyo ilma xaaraanku isku bidhaan maaha. Waalidinkaarka iyo waalid caasigu, waalid caasiga iyo waalid xalaalku isku midba maaha, isku bidhaan maaha, isku aragti maaha, isku muuqaal maaha, isku kalaan maaha, iskumaba eekaba. Yurub bayna isku eekeen ka hooyadii biilka u dira iyo kaan hooyadii biilka u dirin. Ka hooyadii biilka u dira nuur baa saaran iyo waalidkii iyo aabbihii iyo hooyadii. Kaan waalidkii u dirinna madow baa saaran oo foosta gobolka ku dhacda oo habaar buu qabaaba. Oo waanu aragnaaba isagoo suuqa marayaanu aragnaa inuu habaar qabano. Islaantiiba haysata, islaantii. Inankan iskaba daa hooyadii dhashay ee bartaa ka hadlaysayo, iskaba daa habluhu la dhashay ee sharafta lahoo, iskaba daa raggu dhashay u sharafta lahoo, kuwaad hore u cuntay mooyaane. War Somaliland ma raabays bay noqotay? War adigu miyaana dhiig iyo uustoolo lahayn? War ma halkaad shalay toolo 40 habeen inankaagii uu ka sii qoyan yahay, kafantii ay ka sii qoyan tahay, inankaagii la xidha ee lagu xidhay walaalkii dartii, ee lagu xidhay wanaaggiisa dartii, ee lagu xidhay geesinimadiisa dartii, ee lagu xidhay buuggiisa dartii, ee markii dambena askartaadu xabad ku dhufatay. Muuse Biixow, waxay maraysaa fataalnimadii Dhulbahante uu fahmay, uu iskagaa soo eriyey Ceel Afweyn, bari iyo galbeed. Ciise tuu fahmay iyo Samaro bay soo ururtayoo reerkii reer Abeysbad ayaad efo kala dhex dhigta. Odaygii baad u yeedhayoo 200 iyo 2500 baad dhiibtayoo maanta baad u gacan weynaydiin. 2500 baad dhiibteenoo inankaaga soo xidh baad tiriyo, adigu isku sheeg baad tiriyo, askar baanu ku raacinayn. Xamuudu ahaa ninkii hadlayey, waan garanayay. Waa nin Ciidagalo Abakar Muuse. Waar inan gumeednimada iskaga bedh xamuuday inantiinniyo aabaaboos. Sow i garan maysid? Sow laba ninoo ilmaadeere ma nihin askarigii wax xaadirinayo? Sow ku garan maayo? Sow xamuuday, xamuuday, sow isgaran mayno? Yaa Muuse Bixiyutiinka ku jiirsiina iskaga baydh. Afgaab baa kuu adeero, waan ku aqaan. Afgaab baa kuu adeero, waan ku aqaan. Haddamay fahantay? Laba ninoo isgaranayo ilmaadeerana waynu ahay. Afqarmuunta igala baydh, iskulama inaanima jirin. Waxaad beentaad sheeg iga gaadhsiiya xamuudana inta ah inaadan xamuudoy cuqubaha noo soo qaadin. Reer laga fataalaya dhexdiisa ha gelin. Nin weyn, nin weyn baa tahaye oo la garanayee xamuudoy, nin weyn oo la garanaya baato, nin askariya baatayo, Koodbuur baad joogtaa, waan ku aqaanaa lambarkaaga iyo in waxaad ka ciyaartabe. Waxaan ku idhi cuqubaha soo qaadan, cuquba Alla kugu ridiye. Waxaa noo keenay waxaad ku hadlaysa bale fataalnimada ma Muusaa ku baray mise abtibaad ugu tahay talow? Fataalnimada xabuudoy ma Muusaa ku baray? Nin ciidagalaa baanu kugu ogeyni. Ma fataalnimaday ku bareen ina Kaahiniyo Muuse Bixi oy kuu geeyeen Koodbuur oo markhaati beena furaysaa adoo nin weyn oo ciidagalaa? Aad markhaati beena furaysaa adoo Meydha Caydid adeerkooyey? Aad markhaati furaysaa beena iyadoo Cabdigaahir adeerkooyey? Oo been markhaati beena furaysaa iyadoo Baabulaahi ilmaadeerti naxaso nacas ku dhalay? Waan ku garanayaa, weligaaba wax jilicsan baad ahayd oo nolosha ka baqa. Haddaan mar dambe ku arka xabuuday, waryaani ka Afkaab adeerka uyi baan sheegaya. Afkaab eeg, adeerkaa wuxuu yidhi ma taqaanaa markuu Burco tegey? Waryaane Burcay mayla socotaa? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre say Burco tiri waanu kaa horraynaa.
Afkaa baa yidhi, war mayla socotaan? Siri waanu kaa horraynaa. Imaka xabuudoy, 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 muxuu ahaa warta wax magaciisu? Xabuudoy, waanu kaa horraynaa, kulama soconnee, waanu kaa horraynaa. Waxaa Koodbuur laguu geeyey baanu ognay. Cuqubaduna adiga kusoo dhaafi mayso, cuqubaduna adiga kusoo dhaafi mayso. Beenna waad sheegaysay. Waaran baa naloo keenay, waaranka naloo keenay, oday baa noo keenay, oday reer Samatara baa noo keenay. Inankani waa waalid caasi buuri. Alla adaa waalid caasi ah. Alla ilaahe, adiga iyo ka kuu yimi baa waalid caasi ah. Adiga iyo Abees baa waalid caasi ah. Adiga iyo adiga kowdhi ninka ay kuu yimi, odayga kuu yimi ee inanka dhalay, Muuse Biixiga u yeedhay, inanka u yeedhay, Kulmiyaha u yeedhay, intaasaa fataariina, intaasaana ehlu naariina, intaasaana ehlu munaafiqiina, intaasaana ehlu cadaabiina. Waa odayaa beridiisa un ka saarayseen yaa isagana waalid caasi ahaa. Waayo inankiisa intaasoo ummadii taqaano, inankiisana wanaagga ku barannay, inankiisaanu ku barannay siduu isaga u biiliyo. Inanka Yurubaan joognaa, waanu sognay. Inankiisanu intaasoo dhan saaxiibka ahay, inankiisa ummadda Ilaah oo dhan isbaray, inankiisa ummadda Ilaah oo dhan taqaano, Dir iyo Daarood, ee abwaanka ah ee Ilaahay sharafta siiyey, ninka halkaa la soo fadhiistay waa waalidinkaar, waalidinkaar waaye. Alla ilaah adaa waalidinkaar ah. Alla ilaahe adaa waalidinkaara iyo xamuudihii kula fadhiyay askariga ahaa. Alla ilaah waxa waalidinkaara adiga wixii ka soo shaqeeyey waxaa. Alla ilaah waxa waalidinkaara adiga iyo Muuse Bixi. Alla ilaah waxa waalidinkaara adiga iyo Inankaahin. Alla ilaah waxa waalidinkaara adiga iyo xisbiga Kulmiye ku yidhi beenta sheeg. Hadal wuxuu ku dhan yahay oon ku soo goynaya, kama gayoonaye, oon ku soo goynaya. Horta ina kaa yareen adeerka waxa iskaga baydh baan laya cuqubada xabuudoy. Sowna Ciidagalaa ma tihid, sow Koodbuur ma joogtid? Dee shaqadaada qabso, laakiin shaqo beenaha qabsanin. Wallaahi inaad gaadhigaad wadataa kugu guban, wallaahi inaad gaadhigaad wadataa kula qallimi, wallaahi inaan cudur aan Ciidagala dilin oon Habar Yoonis dilin oon Habar Awal dilin inuu ku dili. Wallaahi inaad googo'i, wallaahi inaad googo'i, oo bilaahi inaad googo'i, oo tallaahi inaad googo'i. Weliba annaga kuwa yagu ka gaar weeyaan dadka oo hadduu ninka Garxajis cuqubo galo casarkay wallaahi wuu soo gariiraa. Casarku isagoo sidaa u gariiraya yimaadaa, kar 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 kar. Isaaqa kale lamid maaha. Kar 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 kar. Ilaahay munaafiqadaba nooma ogolaba. Ilaahay munaafiqada nooma ogola. Haddaanu Garxajis nahay, haddaanu Ciidagala iyo Habar Yoonis nahay, Ilaahay munaafaqada looma ogola. Ninka lambarka gala ee munaafaqada gala shaadhmadow buu noqdaa. Dabeetana wallahi inaad sidaa u gariiri doonto, baabarkan ilaayaasa, baabarkan ilaayaasa, baabarkan ilaayaasa. Markaasaan oran doonaa waa kii ureeyey, waa kii ureeyey xabuudo, waa kii ureeyey. Waar maxaa ku dhacay? Waar Ciidagalo maxaa ku dhacay? Markaasaa xabaashaada qarmuunkeeda laga yaaci doonaa, xabaashaada qarmuunkeeda ayaa laga yaaci doonaa. Cuqubadaad ku gasho ee aad ku gasho in Koodbuurna aryaa magaca nooga soo roga meesha nacala, waar nooga soo roga magaca. Nin magaca nin qaaliya baa lahaa, Ibraahim Koodbuur la odhan jiray, oo cadaaladda yaqaanay, oo diinta yaqaanay, oo dadnimada yaqaanay. Aan magaca xaafadda nooga soo rogo, meelaha iyaga noogu bixiyo, nagala taga qaatabo. Xabuudoy, Ilaahay haddaad taqa waan kuu digaya. Wacdana Ilaahay baa socda. Dad baa googo'aya, qaar baa qurmaya, qaar baa uraya, qaar bay xabaashoodu qarxaysaa, balaayaa qarxaysa, masiibaa dhacaysa, munaafaqad baa dhacaysa, wixii la galoo dhan baa uraya, masaakiintii lagu gafay baa uraya. Maxamed Xasan Dalab baa qarxaya, waxaa qarxaysa buurtii kala jecnayd, Cismaan Daxaf baa qarxaya, Maycaan Miiganaa qarxaya, kuwii la xidhay baa qarxaya, Ilig baa qarxaya, Cabdimaalig baa qarxaya, abwaan ina Abeys baa qarxaya, Abeys laftiisaa qarxaya, cuqubo qarxinaysa, 2500 baa isla qarxinaya, balaayoo dhan baa qarxaysa. Ilaahay baa wax ololinaya. Adeer iskaga baydh, Nuux Ismaaciil bay iskaga carari. Adeer iskaga baydh, habar walba iskaga carartee. Adeer iskaga baydh. Waa ninkaa ilaa askarigaa heshaa kalahaa. Waxaa noo keenay warqadan, ha waxaa warqadan noo keenay. War warqadda yaa kuu keenay? Warqadda ehelu naariintii Kulmiyaa kuu keentay. War odaga yaa u yeedhay? Ehelu naariintii Kulmiyaa u yeedhay. War yaa u yeedhay? Kuwii hooyadood jiiday ee habaryartood jiiday ayaa kuu yeedhay, ayaa warqadda keenay. War maanaadiina Kaahin iyo Muuse Bixi iga warramaysaa iyo xukuumaddooda? War xabuudo, Yaa Maxamed Xasan Dalo ma taqaanaa? Dadka ma kala taqaanidii. Waa ninkii Maxamed Kaahin u dhiibay 5000 ee habeenkii saaray ee sanamta isaga iyo inantii Libaaxo ee Muuse Cabdalle. Haddaba rag ee Muusehan saaray. Bal haddee warya, maalintay sidaa dalka u qabsadeena waxay boobaan waxay ugu horreeyeen Maxamed Xasan Dalab. Wataa cuqubadiisii socotay reer Samatar dhex maraysa, wataa cuqubadiisii faamiliyadii reer Samatar kala kicisay. Wakaa odaygii maanta nin kastoo Sacad Musi daydeeyo, nin kastoo reer Samatari daydeeyo, raasku haba daydeeya. Wakaa Buuni la raaciyey ee hudheelka loo kireeyey, albeerkada yara uraysa loo kireeyey. Faamili uraayo ku biiray, faamili uraaye odaygii yaraa faamili uraayo ku beeray. Faamili uraaye waayo, faamili uraaye waxa weeyaan waa Buuni, waa xukuumadda Muuse de ayaa faamili uraaye la yidhaha buuni. Marka waxaa wadaan oo aad socotaan oo aad wadaanba reerihii reer Samatar iyo faamiliyadii inan iyo hooyadii iyo aabbihii baa kala rarteene. Maxamed Kaahinowe, taladiinni waa taasi. Ma ninkaagaasa rag iska celinaya? Soo inaad meelahaasu ka soo tiraahdo maaha, maadaama dee taladiinna halkaa marayso, inay oday kastaba u yeedhaan oo dabeetana ku tirahdaan islaantaada waxaad ku tirahdaa, inankaaga waxaad ku tirahdaa, ilaa cad buu ka soo hadlaaye, anigu maan dhalin, anigu maan dhalin dheh. Halkaasaa maraysaan. Waa markay dadku jabayaan, waa qoonka markuu Ilaahay rogayo, waa markay xabaashoodu qarxayso, waa markuu cudurku dilayo, waa markay iyagoo socdo googo'ayaan, waa markay masiiba ku dhacayso, waa marka la qabqabanayo. Qabqabtaay, qabqabtaay, Ilaahay unbaa odhanaya qabqabtaay, qabqabtaay, qabqabtaay. Waa laydin qaqabanayaa uun. Annagaa kutushta, annagoo xamudada hayna oo le stupidkii baa tahay, soo maaha baastarkii baa tahay. Xili ilaan annaga munaafiqada qofka garaaca kamana qarino. Bal Salaxley iyo Hargeysatoona ma yimaadeen. Imanka kaa yidhi aniga maba soo gaaraynaba, kaa yidhi annagu wuu googo'ayaaba hadduu ka toobad keeni waayo. Wallaahi wuu googo'aysaa xamuuday, wallaahi xabuuday, wallaahi bilaahi tallaahi waad googo'aysaa adigoo socda, ama gaadhigaa saa kuu jarjaraya, ama waad googo'aysaa haddaad ka toobad keeni weydo munaafiqadda lagula kacay abwaanka yar ee lagula kacay hooyadii beenta laga sheegay, ee faamiliga beenta laga sheegay, ee odayga iyo faamiligiisa laysku dirayey, ee caawa car iyo car ay taagan tahay, ee caawa intaasoo inanuu dhalay ay midi u sitaan, ee caawa intaasoo hablooduu dhalay ay midi u sitaan, ee caawa Buuni la hurda, ee caawa albeerkadii Buuni loo kireeyey ee 10-ka askari ilaalinayaan. Munaafiqadan waxay ka shaqeeyey xamuuday, haddaanad ka toobad keenin oonad odhanin waar kuma jiro, haddaanad odhanin car ma ihi baan ku idhi dhashii Daawuud, mana ihi baan ku idhi dhashii Siciid, mana ihi baan ku idhi dhashii Isxaaq, mana ihi baan ku idhi dhashii Ciidagale. Haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adoo gogay lagu keeni waayo, adoo gogo'ay oo Ilaahay ku jarjaray. War ma waxaad aragtay meel munaafiqad lagu galo oo Ilaahay dadka daayo? Xaggeed ku aragtay? Maxaad beenta u furaysaa? Waxaa naloo keenay oo naloo keenay. Wareedhe, odaygu ma adigu ahaa? Adaa Koodbuur haystay. Odaygu ma Koodbuur buu haystay? Odaygu ma askari buu hawaan? Ma ciidan buu hawaan? Ma boolis buu hawaan? Yaa u soo tiray waan waaranka? Yaa u yeedhay waan? Kuwa u yeedhay miyanu ina Kaahin iyo Muuse Bixi ahayn? Kuwa habeenkii dhaweyta damqaday miyana iyaga ahayn? Kuwa aan weedha xamilaynin miyana iyaga ahayn? Kuwa ragga dabeeta saa u jabacsanaya marka la galana cabaadaya miyanu iyaga ahayn? Inanku dee dowlad buu la dagaalamayay, reer lama dagaalamay. Inanku dee raggii buuggiisa ka xidhay inankooda dilay buu la dagaalamay. Inankooda kuwii dilay ayaad xamuuday u soo dabaysaa. Anigoo jooga Koodbuur, anigoo Koodbuur jooga, anigoo Koodbuur jooga ayaa waxaa noo yimi adi ninkana odaygana noo yimiyo. Bilays baa tay ehlunaara, munaafiq baa tay ehlunaara, munaafiq baa tay ehlunaara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad raagay haddaan ilma xalaalay weeye, haddaan durriyaddii ahay weeye, haddaan raggii wax arki jiray ahay weeye. Haddaad raagta anigu kuma aqaanba. Been baan ka sheegaya wallahi inaanan biyii Daawuudna ahayn, kuwii Siciidna ahayn. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi bilaahi tallaahi waan igaa dhaartay. Nin kasta oo munaafiqad ka galay abwaanka, nin kasta oo munaafiqad ka galay Cabdimaalik, nin kastoo munaafiqad ka galay Ilig, nin kastoo u munaafaqadaynaya Muuse, waa ka caawa Muuse Biixi faamiliyadii reer Samatar uu kala fataalayaa. Waa ka caawa inanka faamiliyadii reer Samatar dhex galay. Waa bal Nuux Ismaaciilow iskaga yaacayaan islaamihiina laydinku dirine. Waar bal Cabdala Sacadow iskaga yaacayaan faamiliyadiina laydinku dirine. Waar balaalabow islaamihiina ilaashada yaa. Waar bal waxaynu maraynaa oy maraysaa xukuumaddii dhammaydee dalka aynu u dhiibnay, aynu dalka u dhiibnay, waxay maraysaa inay reeraheennii Iyo islaamaheennii iyo faamiliyadii reer Samatar inay dhex gasho oo isku dirto inan iyo aabbihii iyo hooyadii. Arba been baanu sheegaynaa? Waadgana daawanaye, ma been baanu sheegaynaa? Miyayna dhicin? Odaygii miyaanu odhanin inankaygu waa waalid caasi? Hooyadiina intay soo hadashay miyayna odhan inankaygu waa ilma xalaal, waalid caasi maaha? Yaa dabkaa shiday? Dembiga ayaa galay? Waa xukuumadda Kulmiye, waa Muuse Bixiyo, wallaahi isaa ka dambeeya. Wuxuuna waa isla reer Samatar, wuxuuna waa faamiligu necbaa, waa faamligii aan idiin sheegayey reer Samatarka weydaan kala aqoonini, waa faamligii dooda lahaa, waa faamligii ducada laga aqbali jiray, waa faamligii rijaalka lahaa, waa faamligii geelasha dhexi jiray, waa faamligii xabadaba ridi jiray. Dee faamligan Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare ma taqaanaan reerkooda? Horta Samatar ma maqasheen? Samatar waa Ismaaciil Yare iyo reerkooda un wey. Reer Samatarka lagu sheegayaa waa dadkaydaan kala aqoonini. Moobeel miidhan baa soo qaadateene, qoti miidhan baa malaa tihiine. Annagaa Hargeysana ku dhalay, kuna dhalannay, ku dhalannay, nalagu dhalay, kala naqaana. 10 awowna dhalay reerkani, 10 awowna aanu isdhallay, isgaranayna. Reerkaygii ay yihiin Habarawan, hooyaday ay ka mid tahay, aayaday ka mid tahay, ayeeday ka mid tahay, abtiyaashay ka mid yihiin, wada naqaana. Nin Isaaqa ah oo Garxajsa ah oo Cidakala ah oo Hargeysale oo Bayuura oo lagu yimi oo dadka kala yaqaana, ka Ciise Muuse iyo ka Sacad Muuseba, oo kala yaqaan ka Samane iyo ka Subeer Celiba, oo kala yaqaana ka Garxajis iyo ka Arabba, oo kala yaqaan ka Ogaadeen aliga la soo galay iyo ka kaleba, oo kala yaqaana culimada daawalba culimada joogta, oo kala yaqaan Samaroon, oo kala yaqaano Nuux Ismaaciil, oo kala yaqaano sheekhalbeledkii. Haddaad maqasho reer Samatar, Sacad Muuse haddaad maqasho, gobta Sacad Muuse haddaad maqasho, aad ka sii tagtood reer Samatar maqasho, ta Sacad Muuse haddaad maqasho waa Nuux Ismaaciil iyo dee wixii iyo ay cagar ku qaataan. Haddaad ka timaado dee waxba waa isla Sacad Muuse, isku wada daro, annagaa noo kala sheegini. Ilaa anagu de xukuumaddii Kulmiye ma nihine Abeys iyo islaantiisa kala dhex gelaysay. Sacad Muuse annagu ma dhex galle, Habara Walna ma dhex galle, Habara Wal waa noo Habara Waluune. Waxaanu kuu sheegaynaa uun Ismaaciil Yare waa Samatarkii. Ninka Nuux Ismaaciil buu garanayay Hargeysa. Waa Samatarkii xabadda ridi jiray, waa Samatarkii ducada laga aqbali jiray, waa yarka Abeese la haysto. Waxa weeyaan Ismaaciil Yare, waxa weeyaan faamligaa weeye reer Samatarka kala reer Samatara. Qaar waa kuwa dadka soo basaasaya ee dee uu shaqaynaya Muuse, waa kuwa dee Muuse u shaqaynaya. Ma Ilaahay baa ma been baanu sheegnaa? Ma fataalnimaa ayaad naga sugaysa annaga? Hadal cad baad naga sugaysa, inaanu ka soo hadlaynana waad garanaysa. Markaa eeg, Ismaaciil Yare raaskooda ducadaa laga aqbalaa. Hadday Awal u duceeyaan, ducadu way ku dhacdaa. Hadday Arab u duceeyaan, roobku wuu helaa. Waxa weeye waa Ismaaciil Yare awowgiiyo waa faamligaa weeye. Ducada laga aqbalo, dooda laga aqbalo, deeqda laga aqbalo waa Ismaaciil Yare. Iyo na kuwaa Nuux Ismaaciil oo markhaati fura, aabbihiin baajuunta ka wase oo miyay nool yihiin? Nuux Ismaaciil miyay nool yihiin? Miyay nool yihiin? Waa kaa inankoodiina lagu agdilayo, shaqaalihiisiina lagu agdilayo. Solteekna waa kii niikinayay Muuse Biixi ha isagaale buurta kala jeexan, Maxamed Xasan Dalab iyo hablihiisaba hallaayo, Muusewna wada jiidh, Muusewna wada jiidh, Muusewna wada jiidh. Dhawaadiga iyo dama ku jiidha reer gadiidkii ma jiidhay, barh ma dhir baaxay, barh ma budheeyey, barh god ma ku riday, barh gurigood ma bahay. Yaad u barooran dee ka soo saara jeelka oyadaa baajuunta, dee ka soo saara jeelka. Yaad odhan doontaa maantana ii soo saara yaa Isaaqaay, yaa Nuux Ismaaciilaay. Nuux Ismaaciilka soodigii ku dirdirinayay maa Solteekoy? Nuux Ismaaciilka soodigii Maxamed iyo Xasan Dalab ku dirdirinayay, Maxamed Xasan Dalab hablihiisa soodigii taarika la dhacayay, Muuse soodigii u markhaati furayey. Fataalnimadii wataa reer gadiidka ku dhacday, fataalnimada soo duuday wataa reer gadiidka ku dhacday ee ili ku dhacday. Wataa cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii cano baastabay Solteekoy. Haa, Muusow, buurta kala jeexan adigaa leh, haa, guryaha Sheekh Madar adigaa leh, haa, guryaha Nuux Ismaaciil adigaa leh, haa, guryaha reer Samatar oo dhan adigaa leh, haa, guryaha Ismaaciil Yareeya adigaa leh. Wixii aad dunaysay wakaa gurigaaga haddaba yaalla, odayaashaad iyo islaamaha ay kala tegayaan. Nin Sacad Muusana waata, wakaa Sacad Muuse aan islaanina hadhin iyo oday waa kuwa iswada furaya.
Waa taa odayaashii intoo loo yeedho. Adduunyada maxaa ka ceeb weyn? Nin weyn oo intuu meeliisa soo taagay laba iyo bar soo qaatay. Bal cuqubada idinku dhacdeen, cuqubaba halkii lagu galo. Waxay cuqubadaasi waa cuqubadii Maxamed Xasan Dalab ku eegteen, waa cuqubadii hablaha Maxamed Xasan Dalab ku eegeyseen, waa inkaartii ha ku eegeyseen Maxamed Xasan Dalab. Haddaa maalintii u hiilisaan, Ilaahay muu kala direen, waxaanoo fataalisa idiima keeneen, waxaanoo cuqubu Ilaahay keenayaa. Muusaa ku eegteen, waxaa ku eegteen Maxamed Xasan Dalab, waxaa ku eegteen daanyartiinnii, waxaa ku eegteen kuwii buurta kale jeexan joogay, waxaa ku eegteen digaaggii, waxaa ku eegteen riyihii, waxaa ku eegteen wuxuu jiidhayey. Muusawna wada jiidh, riyaha wada jiidh, Maxamed Xasan Dalab jiidh. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayeen. Carruurtay ka laysaa ninkii carabaas qabay intaana Soolteeko iga geeya, Soolteeko naq naq naq, buurta kala jeexan adigaa leh. Haye, reer Gadiidna isagaale, Ilaahay male, soo maaha? Reer Gadiidna isaguma Ilaahay male, isagaa leh. Haa, Nuux Ismaaciilna isagu ma lehe, Ilaahay baa leh. Haa, reer Samatirna Ilaahay muu abuurana, isagaa abuurtay. Wad bal hadda wad, halkay kula gashaanu eegayna, halkay la gashaanu eegaynaa. Inankane halkay kula gashaa baanu anagu eegaynaa. Maxamed Kaahin, halkay Kulmiyow idinla gasho ayaanu eegaynaa. Hadal waxaa ku soo goynaya, waaba badiyey, hadal waxaa ku soo goynayaa: dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr inuu khatimo. Ragga doorashada sugayo, bal yaanu islaamihiina idinku dirin dowladdu. Waar yaa Ciro, waar ma laga yaabaa islaantaadu in, waar yaa Ciro, waar yaa Xirsi, waar bal gabadhaada in lagugu diro ma laga yaabay tidhaahdo Xirsi ma garanayaba, yaa Wadani ma garanayo, ha Cabdiraxmaan Ciro, bal islaamaha ka ilaashada, waa bal xaafadaha dowladda ka ilaashada. Dee markii hore waxaynu ka ilaalinaynay, aynu kala ilaalinaynay reeraha inay isku dirto. Iminka faamiliyadii waa bal Cira islaantaada yay kugu dirin oon bustaa dibadda lagugu tuurin. Waaryaa Xirsi, waar bal yaan dibadda lagugu tuurin. Waaryaa Cismaan Cumar Doolo, waar bal islaantaada ka ilaasho, yaan dibadda, waa bal xaafadaha ka ilaaliya nimanka. Waar yaanaheen, war may maqlaysaa? War beer saxaar waraabow, war bal islaantaada ilaa reer Xamarka hayd yaan lagugu dirin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar Abeesba waa aragteen caawa halku jiifee, Abeesba waa aragteen caawa inuu buuni la jiifee, Abeesba waa aragteen arbarkada lagu ilaalinaye. Qoyska dhanee burburay waa aragtaane, qoyska dhanee burburay ee beenta laga sheegay, qoyska dhanee burburay ee sharafta leh lagu kalahay waa aragtaane. Waa reer Wadaniyow, war bal dumarkii iyo carruurtiina ilaashada, yaa laysu kindirine. Waa reer Uxudow, war bal dumarkiina iyo carruurtii. Waar yaa Xirsi, waar kursi baan diiday yaalayna, balyaan islaamahaaga lagugu dirin, war balyaan ubadkaaga lagugu dirin. Waar yaa Ciro, war balyaan ubadkaaga lagugu dirin, war balyaan islaamihiina laydinku dirin. War yaanaxeen, war waxaan ku soo goyn hadal, waxaan ku soo goynayaa: innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray reer Kulmiyow aynay idaashkataynaynin? Miyaydaan mar googo'i doonin? Miyaan kafan laydinku xeli doonin? War maanta mar haddaa maraysaan, aniga horta way iga dhammaatay. Wax badan baan soo hadlay, dibna u soo hadli maayaba, way iga dhammaatay maadaamay marayso munaafaqadii xisbiga Kulmiye, reerii reer Samatar iyo reerii Sacad Muuse. Mar hadday marayso abtiyaashay iyo reerii Habarawal, mar hadday marayso islaamiya odayaashii la kala furayo, oy marayso faamligii laysku dirayo, oy farayso inan iyo aabbihii iyo hooyadii laysku dirayo, way iga dhammaatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kuwa doorashada sugayo, faamiyadiina yaan laydinku dirin. Asalaamu calaykum waraxmat.